Horta anaa mataqaanaa waxaa naga dhexaysa anii Sharmaaka ilaa yaraanteena isla soo kornay ilaa yaraanteeni. Walaa been ma idiin sheegayno, waxaa naga dhexaysa wax kaftan la dhaho. Kaftankii ma aragteen? Kaftankii baa mataqaanaa tole. Adinkana waxaa isdhahdeen, maxaa waaye waxaan ay iskula hadlayaan? Anaa kaftanaa naga dhexeeya, dad isla soo kornay ilaa yaraanteeni oo meel ku wada kornaa nahnay, isla noolaa ilaa yaraanteeni, anoo waaweyna haddeer, alxamdulilah, isla noolaa.
Wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey qof weynani matii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey qof weynani matii.
Nixii, been ma idiin sheegaayo, prank-iguu sameeyey saa u naxay weligay uma nixin. Waxa isdhahay mataqaanaa.
Wallahi aniga weliga prank maan sameyn, aniga waa waxaan islaa ka neexi.
Xanuunsnaa indhow dhan waa xanuun saa u yaa weligay uma yaabin. Waa an xataa ilaa hadda maskaxdayda ku jirtaa.
Asxaabteena.
Laakiin ilaah kuu jeedo an prank-ka horta hadda makaa aarsan kari, waa xanuunsanahay, tacbaana ay, wallahi been ma idiin sheegaayo.
Asxaabteena, waxaa rabaa inaan dhaho horta maanta alxamdulilah, bishaaro bishaaro, xajiyada in the building bibi.
Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bagaye, waaba loo bagaye, halayla soo booqdee.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelasa Jina Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirta, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta inta waa xaggiina. Daawaday asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub? Maxaa caalamkii Huda Amuun iyo ninkeeda Sharmaako ka cusub? Ugu dambeyn furinkii Huda Amuun iyo ninkeeda oo noqday prank. Waxaa la sheegay Huda Amuun waxay meel ka calaacasho oo Sharmaakana meel ka calaacalo. Intaas dhan wuxuu ahaa jilitaan, jilitaan loo ahaa iyo been abuur, yacni dadka yacni ku khaldayaan sida ay sheegeen. Ugu dambeyn way isku imaadeen, way kulmeen. Huda Amuun waxay tiray, yacni ka kaftamayay, kaftana naga dhexeeyey, dad meel kusoo wada koray aan nahay oo kaftankana ka dhexeeyo, yacni si lama filaan ah, yacni prank oo igu sameeyey oo ahaa furiinka wuu iga tagay, dharkiisoo qaatay camal. Huda Amuun waxay tiri, aniga waa xanuunsanaa, naxdin, murug, ilaa iyo hadda waa naxsanahay camal ay taagan tahay. Midda kale horta waa inaa u hambalyeeno Huda Amuun. Waxay leedahay uur, waxaa kusoo baxay uur, waxay sheegeen inay uur leedahay. Maasha Allah, Ilaahay ha u adkeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay afar indhood oo nabad ah Ilaahay ha ka dhigo Huda Amuun xaajigeeda. Maasha Allah, hambalyo mar kale. Laakiin furiinkan prank-iga ah diinta Islaamka maxay ka qabtaa, malays weydiiyey.
Ragga iyo 100-ka halaad waa laga wada siman yahay, laakiin waxaa la isku dhaafay.
Waa laga wada simaya. Abo macaanka haddaad disho, abo macaanka haddaad disho, 100-ka ma bixinaya.
100-ka waa laga bixinaya kaas. Waxaa la isku dhaafay waxaa waaye naxariista waaye. Horta anaa mataqaanaa waxaa naga dhexaysa anii Sharmaaka ilaa yaraanteena isla soo kornay ilaa yaraanteeni. Walaa been ma idiin sheegayno, waxaa naga dhexaysa wax kaftan la dhaho. Kaftankii ma aragteen? Kaftankii baa mataqaanaa tole. Adinkana waxaa isdhahdeen, maxaa waaye waxaan ay iskula hadlayaan? Anaa kaftanaa naga dhexeeya, dad isla soo kornay ilaa yaraanteeni oo meel ku wada kornaa nahnay, isla noolaa ilaa yaraanteeni, anoo waaweyna haddeer, alxamdulilah, isla nool baa nahnay. Marka aniga Sharmaaka kaftan wax la dhaho kaftan.
Dadkiina may xayaat anaa wax khalad baa jira, khalad baa jiray.
Waa macallin, wallahi wuu iga nixiyey, been ma idiin sheegaayo, prank-iguu sameeyey saa u naxay weligay uma nixin. Waxa isdhahay mataqaanaa.
Wallahi aniga weliga prank maan sameyn, aniga waa waxaan islaa ka neexi.
Xanuunsnaa indhow dhan waa xanuun saa u yaa weligay uma yaabin. Waa an xataa ilaa hadda maskaxdayda ku jirtaa.
Asxaabteena.
Laakiin ilaah kuu jeedo an prank-ka horta hadda makaa aarsan kari, waa xanuunsanahay, tacbaana ay, wallahi been ma idiin sheegaayo.
Asxaabteena, waxaa rabaa inaan dhaho horta maanta alxamdulilah, bishaaro bishaaro, xajiyada in the building bibi, come here. Asxaabteena, insha Allah Maanta waxaan
Waa xishoonaya. ilmeero ciri weeg baa igu jira sawirka ilaa saaka waa
Wallahi waa gaar weyn inaan awoodno xataa inaan guriga tagno.
Guriga inaan tagno Hadda banaankaa joognaa.
Meel halkan aan joognaa. Ma dhow roobaan sugaynaa.
Dalka bashbash.
Banaanka ku duubeynaa waa dhahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Farxad soo kororta.
Farxad waaye.
Nagu soo biirtay oo ku faraxsanahay.
Xaajiyadda hee, in the building.
Islaamka maxay ka qabtaa? Yacni wax walba Soomaali baraangiya ka dhigta, wax walba waxaa laga dhiga baraangi. Furiinkii wuxuu noqday baraangi, arooskii wuxuu noqday baraangi, isku imaashihii wuxuu noqday baraangi, kulankii wuxuu noqday baraangi. Dhan Soomaalida waxay kusoo koobmatay baraangi. Wax walba baraangi waaye, waa la kala tegaa baraangi waaye, waa la isku soo noqonaa baraangi oo ahaa, waa lees guursaday baraangi waaye. Intay aadaynaa baraangigan maxaa ku xalinaa?
Wacad galo.
Waxaan u marinayaa sidoo kale kan guudsan waayo, waa loogu dhaqayaa.
Ugu soo wanqalay ahayn wadarraba ahayn, maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan, maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo qulubta jacayli ku weyn, umada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay ahayn wadarraba ahayn, maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga, tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga, tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Weydiiniya male su'aal su'aal inaad tahay waaya arag, xiskaygani waabkulo tan iyo waagaan ku rabay. Maxaa kugu weehday oo waraqo jacayl ah qoray? Maxaa wadnayaal sawiray? Maxaa weedhaha kalgacal farwaaweyn kuugu dhigay? Weydiiniya male su'aal inaad tahay waaya arag, xiskaygani waabkulo tan iyo waagaan ku rabay. Maxaa kugu weexday oo waraaqo jacayla qoray? Maxaa wadnayaal sawiray? Maxaa weedhaha kalgacal farwaaweyn kuugu dhigay? Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga, tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga, tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga, tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid.
Daawada, ugu dambeyn way isku soo laabteen Huda Amuun iyo ninkeeda, maasha Allah. Xaajiga Huda Amuun waxay tiray, yaa lama filaan iga dhigay, lama filaan furiinka yaa oo yacni furiin baraangiya leegu sameeyey oo lama filaan ah. Marka furiinka yaa dhab layga dhigin camal, yaa aa is adkeeya, naag gaariyo, maasha Allah tabaaraka Allah, ninkeeda raaliye u ah aan noqdo camal ay taagantahay Huda Amuun oo ninkii isbedel kale la timid. Ebel waxaa ku ogeedeen Huda Amuun iyo ninkeeda isla ciyaarayo ee dad badan ku dhegan yihiin, laakiin Huda Amuun markan waxay taagan tahay dad badan aa meel iska saaraya ninka, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda iyo kow ee gacan inay u yeelato, ee dhaqaaleysato, ee naashnaashto ee rabtaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
La socda, asxaabta qaaliga. Huda Amuun sida ninkeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah, yaa hoolo kale oo yacni weligeeda ee sameynin, afaaro kale ee ku bilowday iyo hoolo kale cusub yaa ee ku bilowday Huda Amuun ninkeeda, maasha Allah. Wejiga ee u dhaqaysaa maase uu, maasha Allah, wejigay u dhaqaysaa maase, maasha Allah, yaa u saareysaa wejiga. Waxaa ku dhahay shaqo adag aa laga heeyaa Sharmaake ninkii ahaa. Sharmaake ninkii ahaa shaqo adag aa laga heeyaa, gacan bir ah in ay ku qabato ee rabtaa Huda Amuun oo ka baxsanin. Yaa waxay taagan tahay kaftanku wuu naga dhexeeyaa, hal meelaa ka wada imaanay, Soomaalida way war badan yihiin camal. Insha Allah videogu inaan ku dheeraado mar.